Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa istuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Inta ugu badan waxaan diiradda ku saari doonaa barnaamijyadeeni dagaalka u dhexeeya kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan iyo sidoo kale Israa'iil. 40,000 oo dagaalyahano ah oo u diyaarsan in ay ku biiraan kooxda Xisbullah waxa ay sugayaan bis keliya in wadaadka ugu sareeya kooxda Xisbullah uu amar uu ku bixiyo in ay gudaha ay usoo galaan wadanka Lebnaan. Kooxdan waxaa lagu diyaarinayaa wadankaasi Syria. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa dowladda Iiraan waxa ay wadahadal ay ka dhex furtay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Ruushka si kooxdaasi Xuutiyiinta loo siiyo gantaalada bartilmaameysan kara maraakiibta iyagu martaa Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gantaaladii ugu horeeyay oo balastika ah oo ay kooxda Xisbullah ay tuurtay ayaa ku dhacay dhinaca magaalada Tel Aviv. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragti fikir ee aad inoo hayso waxaan ugula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalkaasi sheergalay oo saaxiibadaada gaarsiiyay si ay aragtiyooda inoogu soo biiriyaan. Haddii aad tahay qof nagu cusub, fadlan subscribe saaro YouTube-keeni oo gambaleelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale barnaamijyada halkan aynu soo dhigno. Waa hagaag daawada, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada New York. Fadhi deg deg ah ayay maanta yeelan doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fadhigan waxaa ku dhawaaqday dowladda Faransiiska oo ka codsatay Slovenia oo ah shir guddoonka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadciga sii xumaanaya ee dalkaasi Lebnaan ayaa la filayaa in looga hadlo fadhigan deg deg ah oo 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isugu imaan doonaan. Saacadaha ugu dambeeya maanta Arbacaha ayaa waxaa la filayaa inuu dhaco fadhiga golaha ammaanka, waxaana si aada looga doodi doonaa hayaa layidhi xaaladda sii xumaanaysa ee wadankaasi Lebnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Sabtidii ay iyagu ay dalbadeen in fadhi deg dega laga qaato toddobaadkan arrimaha ku saabsan xaaladda sii xumaanaysa ee wadankaasi Lebnaan. Wadamo badan oo Mareykanka, Britain, Faransiiska, Beljimka, Holland iyo kuwo kale oo Carbeed ayaa muwaadiniintooda waxa ay ugu baaqeen toddobaadkii lasoo dhaafay inay isaga soo baxaan wadanka Lebnaan, gaar ahaan magaalo madaxdeedii Beyruuda, maadaama xaaladda mandiqada Bariga Dhexe ay sii xumaanayso. Faransiiska waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in wadciga dalkaasi Lebnaan si weyn loogu jeexjeexo fadhiga deg dega oo ay 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ay ka yeelan doonaan maanta. Waxyaabaha miiska saaran waxaa ka mid ah in labada dhinac loogu baaqo in ay isxakameeyaan iyo in dagaalka la joojiyo, in aysan isku bedelin dhinaca iyo dhulka koonfureed ee Lebnaan meel kale oo Gaza ka mid ah oo uu dagaal toosa uu ka qarxo. Waa hagaag, waxaana si toosa markaan aynu u eegi doonaa ilaa iyo 40,000 oo dagaalyahan ayaa la tilmaamayaa in ay hadda ay diyaara u yihiin in ay ku biiraan dagaalka ka socda dalkaasi Lebnaan. Israel ayaa waxa ay ka walaacsan tahay ayaa la yidhi 40,000 oo dagaalyahano ah oo kasoo baxay Yemen, Syria iyo sidoo kale Ciraaqa in hadda ay u diyaarsan yihiin in ay ku biiraan dhinaca kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. 40,000 ee dagaalyahan ma ahan kuwo si gaara u tababaran, balse waxaa ku jira dagaalyahano khatar ah, sida ay sheegeen saraakiil amniga Israel oo la hadlay jariidada Haaretz ee kasoo baxda Israel. Jariidadu waxa ay daabacday in ay jiraan in dagaalyahanadani ay ku dhow yihiin dhinaca buuraha Golan, halkaasi xoog ay ku haysato Israel. Keliya waxa ay sugayaan in uu fariin uu uga yimaado hogaamiyaha kooxda Xisbullah ugu sareeya Sheekh Xasan Nasrallah, kaa uu ku aqbalayo in 40,000 ee dagaalyahan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dagaalka ay u galaan ama ay ku biiraan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi haddii aynu fiirino, ilaa iyo saddex sarkaal oo kuwa amniga ee Israel ayaa waxa ay jariidada Haaretz ee kasoo baxda Israel ay u sheegeen in ay Israel ay si aadah ay uga walaacsan tahay suurtagalnimada 40,000 ee dagaalyahan ee iyagu kasoo baxaya Syria, Ciraaq iyo Yemen in hadda ay awoodoodii ay noqon doonto Mid sii xoojisa awoodda kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dhinaca koonfurta Lebnaan. Saraakiishan ammaanka waxa ay shaacay ka qaadeen in 40-kaasi kun ay durbaba ay bilaabeen in ay isbahaysi sameysaan. Waxa ay sugayaan ayaa ah keliya in amar ay ka helaan Sheekh Xasan Nasrallah in dagaalka uu kusoo biiro amaba ay kusoo biiraan. Israel waxa ay sheegtay in markaan ay mudnaan xoogan ay siin doonaan madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad si loogu baaqo in dagaalyahanadaasi aysan soo marin wadankaasi Syria. Waxaase la ogeyn haddii dowladda wadankaasi Syria ay is-hortaag ay ku sameyn doonto dagaalyahanadani iyagu kasoo baxay wadamada Yemen, Syria iyo sidoo kale dalkaasi Ciraaq, kuwaasi u diyaarsanaya layidhi markan in ay dagaalka ay ku biiraan. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ka badan 100,000 oo gantaal oo ay haysato kooxda Xisbullah oo kuwa ugu caansan iyo sidoo kale kuwa ridada dheer ee khatarta ah inaysan kooxdu weli isticmaalin. Ilaa iyo hadda waxyaabaha lala yaaban yahay ayaa waxaa ka mid ah in kooxda awoodaheedii inta badan ay weli ay dhiganayso aysan la soo bixin. Israel waxa ay shaaci ka qaaday in ay weli ay ogsoon yihiin in awoodda Xisbullah ay tahay mid lagu naafeyn karo xeebaha dhinaca badda, biyaha, dhaqaalaha ee Israel. Mas-uuliyiin amniga Israel oo iyagu jariidada Haaretz la hadlay ayaa dhanka kale waxa ay daawadayaal ay sheegeen in ay ku cambaareynayaan talisyada militari iyo kuwa siyaasadda ee Israel in ay ku degdegeen dagaalka ay dhinaca koonfurta iyo waqooyiga ay ka fureen, waxaana tani ay keeni doontaa fashil ku yimaada dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza iyo wadahadaladii la doonayay in maxaabiista dib gacanta loogu soo celiyo Israel. Daawada, sidee ayaad u aragtaa haddaba dagaalka ka dhex qarxay kooxaha Xisbullah iyo sidoo kale dhinaca iyo Israel? Maxayse kula tahay in 40,000 ee dagaalyahan ay kusoo kordhin doonaan dagaalka ay Xisbullah ay kula jirto dowladda Israel? Suurtagalse ma tahay in wadaadkan ugu sareeya kooxda Xisbullah uu aqbalo in 40-kaasi kun dagaalyahan ay Lebnaan ay soo galaan si ay ula dagaalamaan ciidamada Israel? Dhanka kale waxaan ogsoonnahay in Israel naftirkeedu ay 20,000 oo askari ay geysay deegaanada dhinaca waqooyiga ee soodinta la wadaagta Lebnaan si ay u galaan ayaa layidhi howlgal dhinaca lugta oo ay ka sameeyaan wadankaasi. Aragtidaada saliimka ah waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa inoo soo socda. Dowladda dalka Iiraan waxa ay dalaal ay ka dhex tahay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Ruushka si hub ay u hesho kooxdaasi xag jirka ah, kuwaasi oo lagula dagaalami doono maraakiibta waaweyn ee ganacsi ee iyagu maraya dhinaca iyo badda casa. Balse waxaa kasoo horumari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, haddii halkaasi aynu ku dhaafno qadarkaasi yara xayeysiin, wararka hadda soo dhacaya haddii aynu yara fiirino ee xiisada Lebnaan, Israel waxa ay sheegtay in gantaalkii ugu horeeyay blastic ah oo laga soo tuuray dhinaca Lebnaan uu ku sigtay in uu ku dhaco bartamaha magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Diyuurad dagaal ayaa ka hortagtay gantaalkaasi, hawada ayaana lagu burburiyey sida ay hadalka u dhigtay. Gantaalkan waa markii ugu horeysay ay warbaahinta Israel ay khiranayso in gantaal laga soo tuuray dhinaca Lebnaan uu soo gaaray magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Tani waxa ay walwal iyo walaacba ay kusii abuuri doontaa Israel haddii gantaalada sidaana u ridada dheer ay bilaabaan kooxda Xisbullah inay ku weeraraan Tel Aviv, in ay guud ahaanba magaaladaasi ay baabi'i doonto. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Iiraan. Iiraan waxa ay hadda ay bilowday in ay dhexdhexaadin ay ka noqoto wadahadallo u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Ruushka. Saraakiil ammaanka ah oo hadasho waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda wadanka Iiraan ay hadda dowladda Ruushka ku qancinayso sidii ay gantaalada ridada dheer ee maraakiibta lagu qarxiyo ay u siin lahayd kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen. Xuutiyiinta iyo sidoo kale wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka ayaa ah mid sir ah, balse hadda ayuu soo shaacbaxay.
Wall Street Journal, jariidadan kasoo baxda Mareykanka, ayaa waxa ay bilo ka hor ay daabacday in dowladda Ruushka ay weli aysan amar ku bixin amaba aysan ka hadlin gantaalo ay qorsheynayso in lasii ogyahay oo wadamada reer galbeedka ay ka digeenba in gantaaladaasi ay ku wareejiso dhinaca Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen. Haddii Xuutiyiintu gantaaladan ay helaan, waxaa walaaca uu kusii siyaadi doonaa dowladaha Britain iyo sidoo kale Mareykanka in ay iyagu ay ka hortagaan awoodda sii kordhaysa ee kooxdani Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Daawada, sidee ayaad u aragtaa wadahadaladan hadda ay garwadeynka ka tahay dowladda Iiraan oo Xuutiyiinta dowladda Ruushku ay ku qancinayso in hub kale oo dheereeya la siiyo? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixin wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah ee kusoo kordhaa arrimaha Israel iyo Lebnaanna barnaamijyadeeni dambe ayaad ku daawan doontaan. Sida ay nabadgelyo.